Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin salaami dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Maxkamad ku taalo dalka Shiinaha ayaa laba nin oo mukhalasiin ah ku xukuntay dil toogasho, kadib markaa lagu qabtay labadan qof in ay ka ganacsadaan daroogada. Labadan qof oo lagu xukumay dilka toogashada ayaa waxaa lagu toogtay garoonka ciyaaraha hortiisa. Garoonka ciyaarahana wuxuu ku yaalay meel iskuul arday da'yar u dhow, sida uu sheegay wargeyska Daily Mail. Inta badan dadka kasoo qaybgalay fiirsashada toogashadaas waxay ahaayeen arday da'yar. Maxkamadda oo labadaas qof ku xukuntay dilka toogashada ayaa waxay sheegtay sababta keentay in lagu toogto ardayda hortooda waxay tahay si oo wacyigelin u noqoto. Yacni ardayda hadday arkaan laba mukhalasiin ah daroogada ka ganacsada oo la tooganayo, hadday arkaan bes way cabsanayaan. Yacni wacyigelin micnaha ardayda ha arkaan qofkii daroogo ka ganacsado haddii lagu qabto sidaan ayaa u dambeyso, marka ha cabsadaan ee break ha qabtaan. Sidoo kale maxkamadda waxay sheegtay waxaan inuu yahay wax caadi iska ah marka la joogo dalka Shiinaha, in qof la toogto ardayda hortooda waa shay caadi iska ah. Wiil ku nool dalka Georgia ayaa waxaa lagu xukumay xabsi kadib markuu si xun u feeray qof kale oo ay isdagaaleen. Wiilkan waxaa la yidhaahdaa Lashawn. Xabsiga markaa lagu xukumay ama xabsiga markaa la dhigay, waxaa la dhigay qeybta dadka maskaxda ka xanuunsan, waxaa la dhigay qeybta dadka waalan, sida uu sheegay saldhigga Volton oo wiilkan xabiska dhigay. Lashawn markay ay baareen waxay arkeen inuu maskaxdiisa wax ka dhamin yahay, maskaxdiisa wax ka khaldan. Marka sida darteed ay waxay ugu xireen qaybta dadka waalan, qaybta dadka xanuunsan. Normal ahaan qofka haddii lasoo qabto ama dhib ama dhibaato dad u geysatid lagu soo qabto, xabsi ayaa lagu dhigaa 2 maalin, 3 maalin. Macnaha waxaad sugaysaa maxkamad. Maxkamadda markay ku xukunto ayaa xabsiga weyn lagu gudbinaa. Laakiin wiilkan la yidhaahdo Lashawn wuxuu xirnaa 3 bil. Yacni 3 bil wuxuu sugayay in maxkamaddu xukunto. 3 bil kadib booliiska wuxuu ogaaday ama wuxuu dareemay yacni shiir ka soo baxaayo qolkan oo ku xiran Lashawn. Markuu qolka furay wuxuu arkay Lashawn oo nafbaxayo. Meesha ama qolka ku xirnaa waxay ahayd, yani wuxuu ahaa qol lagu noolaan karin, meel wasakhda ku badatay iyo cayayaanka iyo sidoo kale dhilqaha. Sida uu sheegay dhakhtarka oo baaray xaaladda Lashawn, wuxuu u dhintay cayayaanka firaashka ama dhilqaha saa u taqaanid. Macnaha ninkan waxaa ku batay khaniinjada dhilqahaas iyo xasharaadkaas iyo cayayaankaas. Midda kale waxaa la sheegay marka ay u galeen askarta qolkiisa, markay galeen wuxuu nafbaxay, way ka carareen. Meeshii laga rabay inay u galaan ay soo qaadaan ama ambulance ay wacaan, way ka naxeen xaaladiisa markay arkeen cayayaanka iyo xasharaadka korkiisa dhan ka buuxo, way ka carareen. Qolkii ay soo xireen albaabkii, gadaal ay u laabteen. Run ahaantii sawirka ma idin tusi karo, waa sawir oo laga naxayo, laga yaabo xataa muuqaalka YouTube inuu strike saaro ama xayeysiinta ka xiro. Marka sawirka ma idin tusi karo. Midda kale ugu daran, geeridiisa waxay ku qoreen sabab la'aan. Markuu dhintay waa la baaray, sababta oo u dhintay waa loo sheegay, dhilqahaas ayaa u dhintay. Saas ay tahay marka ay usoo bixiyeen waraaqad shahaadada geerashada maalalaha ma ogi, markay usoo bixiyeen warqad caddeen inuu qofkan dhintay, waxaa ku qornaa sabab la'aan ayuu u dhintay. Qoyska wiilkan ayaa looyar qabsadeen, kadib dood dheer ay galeen, waxay dacwad ka gudbiyeen xabsiga Volton. Marka hadda arrintiisa iyo kiiskiisa weli lama soo gebgabeynin ama weli ma dhammaanin. Laba wiil oo ku nool dalka Jarmalka ayaa waxay saarnaayeen tareen. Labadan wiil waxay ahaayeen Carab. Tareenka waxay u raaceen tuugnimo darteeda. Dadka tareenka saaran ay wax ka xadaayeen. Labadan wiil tareenka waxay ka soo raaceen magaalo la yidhaahdo Dusseldorf. Tareenka wuxuu u socday magaalo la yidhaahdo Colonia. Tareenka ayagoo saaran ayaa waxay ka sheekeynayeen yani qaabka ay wax u dhaci lahaayeen. Sidoo kale waxay ka sheekeynayeen laptop ay soo xadeen. Laptop ay soo xadeen, marka noociisa iyo qiimihiisa iyo waxyaabahaas ay ka sheekeynayeen, ayagoo sidoo kale baarayaan internetka qiimihiisa oo ay ka fiirinayaan internetka meeqa ay ku gadi karaan. Marka waxaa dhacday gabar tareenka saarneed oo ay u dhoweed ayaa maqashay ayagoo ka sheekeynayo qaabka ay u gadi lahaayeen, sidoo kale ayagoo kaarto kale dhigayaan qof kale say u dhaci lahaayeen. Gabadha waxay sheegtay weli waxay maqashay ayagoo leh, yani dadka way dooranayeen, qofka markay arkaan qaabkiisay fiirinayaan, laa hada maa cindu fuluus, yani maya maya, kan qaabkiisa wax ma haysto, iska dhaaf, mid kala soo maraya, hadda kan dhinacaas aan u baxna, kaas soo fiir, sidaas ay ku jireen. Marka gabadha waxay samaysay isla markii waxay u sheegtay securityga ama dadka ka shaqeeyo tareenka. Isla markii waa loo imaaday, waa la qabtay. Shaqaalaha tareenka ka shaqeeyo ayaa imaaday, meel ayaa lagu xajisay. Markay xajiseen waxay ka qaadeen laptopka. Marka shaqaalaha waxay bilaabeen in ay dadka wareystaan, yaa wax ka dhumay, yaa wax ka lumay, yaa wax ka lumay. Ugu dambeyn wiil oo tareenka saarnaa ayaa wuxuu dhahay laptop ayaa iga maqan. Waxay weydiiyeen noociisa, wuu sheegay, laptopkiis ayaa loo celiyey. Labada wiil tareenka ay ku xajiseen. Colonia markaa la gaaray, isla markii booliisaa sugayay, Booliiska ayaa soo dhaweeyey. Dhab, waa la qabtay, waa la geeyey xabsiga. Muuqaalka intaasuu ahaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam.